Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowno shirkii 134aad ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo shirka u dambeeyey ay yeeshaan ayaa xumaanta ka qabsamay qasriga madaxtooyada Somaliland. Shirkii 134aad ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo shirkii u dambeeyey ay yeeshaan ayaa xumaanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ashaaca ka qaaday inuu shirkan yahay kii ugu dambeeyey ay yeeshaan. Shirkan ayaa kusoo beegmayay xilli toddobaadka soo socda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka wareejin doonto, kaasi ku wareejinayso madaxweynaha dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo ku-xigeenkiisa.
Shirkeenna oo ahaa shirkii 134aad ee xukuumaddani qabato, waxaa noqonayaa shirkii ugu dambeeyey ee dowladdani ay qabato muddadii 7da sano ahayd ee tira dalka haysay. Waxaynu aada iyo aada u faraxsannahay maanta inay Somaliland meel wanaagsan marayso, adduunku majeeranayo. Doorashooyinkii aynu qabanay laba laba dhinac isu saaran tahay. Waxay ilahay mahadiya xukuumaddani inay dhammaan howlaha kharashkooda iyo maamulkooda iyo nabadgelyadooda fulisay 90%. Waxay dhaqaalaha hadduu yahay 90% inay dowladdu fulisay. Hawshaa waxaa fuliyey dhammaan dadkii shaqaynayey ee dowladda ka tirsanaa, ilaa waashmaan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Hawl la wada qabtay oo culayskeeduna ku dhacay dadka shaqaynaya, ciidan, shaqaale, mufakir, wasiiro, hay'ado madax bannaan, dhammaan hawl loo gurmaday oo la isugu tegey iyo shacbi oo raalli ka ahaa ayaa aada iyo aada inoola hirgeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii doorashada maamulayay, guddida doorashada. Waxay la tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirtii masuulna qaadanayey ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay ka nahay in doorashadii aynu qabnay doorashooyinkaa, iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo lainoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntanay inaynu qarannimadeena hore u marino, adduunkana ku qancino inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya een cid u tilmaamay. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeeyay inay noo sii socoto aynu sidaa isu maamulo dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaa. Dhibaatooyinka jiro o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay si calool samaadaan. Waxa weeye maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu hellay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social media isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan sheegayaa dee waxa aad tabinaysaa waa inaan ku noqonin wax ka soo horjeeda hawsha aynu wadnaa qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeelaynaa. Qaran inaynu dhisaynu ujeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan lahayd dee idinma banaanay, bal isku noqo. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelo shalay darhad baynu helnay, hore nuu sheeg, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama su-aalada wax yeelaya ama afxumo ay ka timaado waa ka mamnuuc. Haddaan murashaxiintiina iyo xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka imika wax Xisbiyadaa imika la doortay weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxrihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina, daaya oo joojiya. Haddaa mucaaradnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaradka bilowno, markaana mucaaradnimo asluub leh oo qarandhisay noqonan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawuda Weyse wuxuu ka hadlay shiruu maanta qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhowaan shir guddoomiyey shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dowladda ah. Waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan, kadibna ay lacagahaasi u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyay waxa uu sheegay in la dardar gelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta khawaariijta, isla markaana dowladdu ay tallaabooyin adag qaadayso, arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. Madaxweynuhu waxaa kale uu faray hay-adaha amniga ee kala duwan in ay dardar geliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, isla markaana lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka xiliyo kala duwan isla laga hortago. Dagaalka khawaariijta oo uu sheegay madaxweynaha in saddex qaybood uu ka kooban yahay, qaybahaas oo kale ah dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. Waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dowladdu si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay in la dardargeliyo in dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi khawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dowladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaas ku maalgeliyaan falalka argagixisada ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan. Digniinta uu soo jeediyey madaxweynaha waa mid ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan ganacsatada oo inta badan ay khawaariijta u hanjabaan in ay lacaga baada ka qaataan. Sidii hore ayaa haddana loo faray shacabka in ay xogta ula wadaagaan laamaha amniga, isla markaana si buuxda ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda si looga guulaysto khawaariijta, waddankana uu cagta u saaro arrimaha horumarinta sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Madaxweynaha waxaa kale uu ku booriyey dhammaanba ganacsatada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana ay iska xaqiijiyaan in aan hay-adahooda loo isticmaalin in loogu soo dhex dhuunto oo markaasi khawaariijta u isticmaalaan meel ay ku daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda NAMLEG oo iyadu ah hay-adda qaabilsan la dagaalanka lacagaha lacag dhaqista ay khawaariij inta badan isticmaasho ayaa iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyagu si dhow ula shaqayn doona dhammaanba hay-adaha kale ee qaabilsan arrimahaasi si looga hortago lacagaha baadda ah ee khawaariijtu inta badan ka qaadaan shacabka. Waxaa mar kale shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in sidii hore ula shaqaynayeen dowladda ay meeshaas ka sii wadaan. Guulaha laga gaaray dagaalka khawaariijtana qayb ahaan uu ka yimid xakamaynta amaba joojinta ilaha khawaariijtu ay ka helaan lacagahaasi baadda ah. Marka maadaama haatan lagu jiro gabagabadii sanadka, isla markaana ay dhici karto in khawaariijtu ay weli kusii hamiyaan in ay lacaga baada ka qaadaan shacabka, waxaa la farayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dabinadaasi ay khawaariijtu ka shaqaynayaan ama maleegayaan in ay ka hortagaan oo ay dowladda si dhow ula shaqeeyaan. Dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale maaliyadda iyaguna waxa ay si dhow uga shaqayn doonaan ama keeni doonaan tallaabooyin deg deg wax looga qabanayo ciddii markaasi ku lug yeelata in ay taageerayso argagixisada amaba ay xog siinayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka jaray wadada xaafadda Towfiiqa degmada Yaaqshiid, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Bulshada deegaanka oo aan u soo kala harin qaybaha ay ka kooban yihiin ayaa halkan u tuban sidii maanta ay goobjoog uga noqon lahaayeen xarig jarka waddadan oo ah mid muhiim u ah dadka ku nool xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waddadan bulshadu muddo ayay dhibaato ku qabtay, waxayna ahayd waddo burbursan. Wixii hadda ka dambeeyase waa la xarig jarayaana maanta iyadoo nadiif ah. Waddadan oo ah waddada ka baxda isgoyska Hotel Towfiiq ee tagta isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee isla xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid oo dhisme lagu sameeyey ayaa waxaa maanta si rasmi ah u xarig jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ku-xigeenadiisa iyo qaybaha kale ee maamulka degmada, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Towfiiq ayaana goobjoog ka ahaa xarig jarka waddadan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax, oo ugu horreyn ka hadlay madasha xarig jarka ayaa sheegay in waddadan ay muhiim u tahay isku socodka bulshada ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq.
Hadda waa la socotaan laamigii Tawfiiq ee guddoomiyaha gobolka Banaadir aan 101,001 jeer ugu mahad celinayno dhagax dhiggiisa, oo annagoo heer Tawfiiq sidaan u diyaarsanay maanta u diyaarsan yihiin oo dhagax dhigay. Odayaashii guddiga ayagana sidoo kalena garab istaag, waa mahadsan yihiin. Shalay laamiga sidoo u burbursanay waa ujeediin, maantana sidoo u dhismay. Waxay qayb ka tahay mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Heer Tawfiiq shalay markii laamiga la bilaabayo waxay dhahayeen cabasho badan ay qabeen, laakiin maanta markii laamiga dhismay dhaqaalihii waa isbedelay, kobcii dhaqaale kor u kacay, guryihii deegaankiina qiimihiisa kor u kacay. Sidoo kale isku socodkii geeda gaadiidkii dadkan waa wax weyn oo ka bedelay. Guddoomiye, bulshada heer Tawfiiq iyo dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid aad iyo aad ay kaaga mahad celinayaan. Waa sadaqa jaariya, waa qayb ka mid a canshuurtii iyo adeegii bulshada oo dib loogu soo celiyey.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa tilmaamay in waddadan ay wax badan ka beddeshay bilicda xaafadda Towfiiq iyo sidoo kale qiimaha dhismayaasha guryaha ku yaalla isla xaafaddan.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan arkaynaa boorka naga dambeeyaa maalintii meeshaan la dhagax dhigaayay sida ay u ekeed, maanta oo la xarig jaraayana siday u egtaa waa u jeedin. Hadaaye ayaan laamigan ku soo socday. Waxaan u malaynayaa markii isgoyska la soo dhaafo halkan wakhtiga lagu imaan jira waa xusiisatiin quruxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan. Guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin, quruxda iyo bilicda xaafaddan waxa ku siyaada waa dareemi kartiin. Dabcan guddoomiyaha degmadaa sheegayee mashruucan waa mashruuc guud oo halkudhigeedana duqa magaalada uu lahaa, maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. $1 dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu uga mahadceliyey bulshada iyo maamulka degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq, isku tashigan ay ku hirgeliyeen waddadan muhiimka ah.
Maanta meeqa guryaha ka dhisantay, meeqa dukaanaa ka furan, meeqa biibitaa ka furan, meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah waddadaa, sabab u ah quruxda reer Yaaqshiid waa waddadan. Say u ilaashadaan ayayna u ekaanayaan ayaguna. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay, hadday aalo ganacsatada, hadday ahaleen dadka guryaha lahaa, hadday ahalayeen maamulkii, hadday ahalayeen odayaashii, hadday ahalayeen ardadii, hadday ahalayeen cid kastoo gacan ka geysata. Waxaan leenahay kulligiin waa mahadsantihiin. Madaalana waxaan leeyahay madaala mahadsanid. Sidaa darteed waxaan rabnaa waddadaani inaan ka ilaalino biyaha, nadaafadeeda inaan ka warrayno, nalalkeeda, iftiinkeeda iyo rinjiyeynteeda inaan gacanta ku hayno, isla ogaano.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shaqaalaha baarlamaanka aqoon isweydaarsi ku saabsan baahinta falanqeynta miisaaniyadda ee qeybta bulshada. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kaashanaya Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa xubnaha kala duwan ee shaqaalaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad u qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan baahinta falanqaynta miisaaniyadda yar ee qaybta bulshada. Shaqaalaha baarlamaanka ayaa khubarada bixinaysay cashirada aqoon isweydaarsiga waxa ay sharaxaad iyo faham guud ay ka siiyeen arrimaha la xiriira miisaaniyadda dowladda iyo sida ay muhiim u tahay in loo kordhiyo hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha bulshada si ay u gaarto miisaaniyadda bulshada, islamarkaana shaqaalaha baarlamaanka ay door ugu yeeshaan talabixinta miisaaniyadda dhanka bulshada.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay in bulshada ay wax badan ka ogaadaan miisaaniyadda dowladda. Ujeeddada aqoon isweydaarsigana uu ahaa in bulshada ay gaarto miisaaniyadda, shaqaalaha baarlamaankana la siiyo tababaro si ay u bixiyaan talooyin iyo aragtiyo ay ku biiriyaan guddiyada u xilsaaran arrimaha maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka.
Mar kasta oo miisaaniyadda dib eegis lagu sameeyo, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga maaliyadda iyo guud ahaanba hoggaanka baarlamaanka oo inagala joogto, guddoonka baarlamaanka oo inagala joogto Habdhowr Sahro, waxaa waqti badan la geliyaa wixii soo kordho in lagu celiyo kaabayaasha, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Marka idinka laftiina, maadaama bulshada aad ka mid tihiin, gaar ahaana golaha shacabka aad u badan tihiin, idinka laftiina fursaday idiin tahay inaad inta wax badan ka ogaataan ama wax banaanka ka jira aad guddoomiyaha, inta badan waa la heli karaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, habdhowraha.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa madasha aqoon isweydaarsiga ka sheegay in fahanka miisaaniyadda ee adeegga bulshada ee shaqaalaha baarlamaanka maanta tababarka loo siiyey ay tahay in ay keenaan aragtiyo caawinaya guddiyada maaliyadda oo ay shaqaalaha talooyin iyo aragtiyo kala duwan ay ku biiriyaan guddiyada maaliyadda.
Waxyar haddaa idinka siiyo briefing, sanadihii lasoo dhaafay mar walba waxaa kacayay oo kor u kac sameynayay adeega bulshada, xoog buu kordhay. Haddaa idiin taabto qodobka, maadaama aan dul taagannahay miisaaniyaddii 2024, adeega bulshada, hay'adaha adeega bulshada 2 milyan 208 milyan baa miisaaniyaddan wada iska yar loo qoondeeyey. 2025, 328.8 milyan baa loo qoondeeyey. Korarkaas wuxuu ka badan yahay 68%, 67% uu gaaray. Halkaas waxay ku tusinaysaa inaynaan ka jiifin u qareemidda iyo adeegidda inaan bulshadii ku celino.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta adeegga bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Nadra Saalax, ayaa dhankeeda ka hadashay aqoon isweydaarsiga loo qabtay shaqaalaha golaha.
Inta badan deeqayaasha laga helo caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada, ciyaaraha iyo arrimaha bulshada waxay deeqyo ku xiran mashaariic. Maaha wax sustainable, wax sii joogina ma aha oo vision dheer leh. Waa wax markaas loo isticmaalayo mashruucaas oo dhammaanaya. Marka waxay tahay in dib loogu noqdo, in la fahmo kabku xaguu dhinaca looga baahan yahay laga sameeyo.
Ugu dambeyntiina, Xildhibaan Sahre Bundubte, ku-xigeenka habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaa soo xirtay aqoon isweydaarsiga loo qabtay shaqaalaha Golaha Shacabka.
Keliya waxaan rabaa in aan cashar ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadato habkii loo maareeyey guddigii dastuurka, oo in badan guddiga la xisaabtanka labada aqal iyo guddiga korsocodka in dibadaha la aadi jiray, malaayiin lagu cuni jiray, lagu dhibaatoon jiray, shaqadooduna mar walba ay qabiil noqon jirtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu filan cashar, iyadoon dhaqaalo ku bixin, dhibaato badan laga marin, dibad la tegin, dad shisheeye lala soo tashan, dastuurkii in uu shaqeeyey in badan hadda uu socdo, in badan ay noo dhiman tahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shir cilmiyeedkii koowaad ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu soo agaasimay ururka dhakhaatiirta Soomaaliya ayaa wuxuu ka furmay maanta magaalada Muqdisho, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shir cilmiyeedka koowaad ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ay soo agaasintay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa xoogga lagu saarayaa cilmi-baarisyada caafimaadka, dadaallada dhakhaatiirta iyo guulaha laga gaaray arrimaha caafimaadka dalka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, agaasimayaal, madaxda ururka dhakhaatiirta iyo wasiiro. Ugu horreyn, waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Saluul Maxamuud Maxamed, iyadoona sharaxaad ka bixisay shirkan iyo qorshayaasha horumarineed ee u degsan.
Waxaan ugu talagalnay cilmi baarista in aan cilmi baarisayaasha ay soo cilmi baarayaasha dhakhaatiirta inay soo bandhigaan cilmi baaristooda, kadib in laga doodo, kadibna wixii ay soo saareen la ogaado, kadibna loo bedelo in lagu shaqeeyo oo ah laga dhigo wax la dhaho evidence based, oo ah wixii la helay inaan ka dhigno maxaan wax ka bedeli karnaa. Ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaleeto ugu talagalnay in la ogaado caafimaadka waddanka meesha uu maraayo, gaar ahaan isbitaalada waddanka ka jira, dhakhaatiirta joogto waxa ay qaban karaan ayagana Waa soo bandhigaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysano inay shirkan inay ka soo baxaan waxa aan ku bedeli lahayn ama aan uga kor ugu qaadi lahayn.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa goobta ku soo bandhigay cilmi-baarisyadii ay sameeyeen iyo kadib cilmi-baarisyadooda sida loo horumarin lahaa arrimaha caafimaadka dalka.
Health system resilience maxaa la yidhahdaa? Health system resilience kelimadda ah waa kelimad ka timid psychosocial issues ka timid. Qofku markii stress uu ku dhaco, qofku markii stress ku dhaco, see ula qabsadaa? Qaar waa waashaa, qaar ma kala jeclaa, qaarna waa xalliyaa. Marka dadku sidaas ugu qaybsan. Marka resilience waxaan kaloo ka naqaanaa sirsiga aan ka maqalnay disaster hadduu dhaco waa the same thing. Resiliencygu waa adkaysi, awood aa u leedahay inaad qaabisho wixii kugu dhacay, dhibaatada ka imaan karta yaraysid, xalli u heshid, duruus ka baratid, duruustaasu hadhow aad meel aad markii dambe oo wixii soo dhacaan aad apply garayn karto. Waa haddaan aado cudurrada, clinician badana meel jooga, immunologyga haddaan aado, marka hore qofku markuu la kulmo cudurka wuxuu ka sameeya ma yaqaano, jawaab aan macno lahayn uu sameeyaa. Laakiin marka adaptiveka mar labaadka uu ku dhaco waa diyaarsan yahay, horuu meesha ku noqtira. Marka sidii oo kale weeye, waa inaad capacityga aad leedahay inaad aad imaanaysaa.
Iyo xusuus aan muxuu ahay la qori karin inaan maanta hor taagnahay aqoon-yahankii caafimaadka Soomaaliyeed oo isugu yimi inay wadaagaan aqoonta ay abuureen, evidence ay sameeyeen inay abuuraan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ereygii ay muxuu ahay SMA guddoomiyaheeda Luul Maxamuud aan muxuu ahay xuso, oo ah waxaan rabnaa evidencega ama xaqiiqada ama aqoonta la abuuro in loo bedelo policy and action.
Casekan articlekan wuxuu ku saabsan yahay waa prospective study. Prospective study maxaa la yidhahdaa? Markii hooyada inta isbitaalka imaado xogta laga buuxbuuxinayo, markaas outcome ka soo bax loo fiirinayo. Inta badanna waxaa sameynayna waa case control, caseskii iyo controlka la isbarbar dhigayo. Waqtiga aad sameynayna waxay ahayd 2018kii ilaa 2020kii caseskii imaaday isbitaalka. Totalka guud ahaan waxaa ka qayb gashay articlekan 400 oo case. 400-taas waxaa u kala qaadnay 150 case ah iyo 150 control ah. Casekii haddana waxaa usii kala qaadnay 120 oo pre-eclampsia weliba severe-ka ah iyo 120 oo eclampsia ah.
Ethicska keliya ma aha caafimaad, waa u badan yahay caafimaad ha ahaado, bioethics ha ahaado, ha soo galo umulusayaasha, ha soo galo dhakhaatiirta, farmashiistaha ha soo galo, laakiin inta u badan waxa waaye sharciyad ayuu leeyahay. Ethics and law waa la yidhahdaa. Hadduusan qofka morally sidii la rabay wax u qabanaynin, waxaa dhacaysa marka dambeeto in uu dembi galo. Hadduu dembi galo, yaa celinayo? Qofka sharci celinayo waa inuu jiraa. Uma malaynayo Soomaaliya sharci dhakhaatiirta qabanaysa inuu jiro. Hadduu jirana ha la ii sheego.
This bacteria hadda waxaa loo yaraystaa waddankeena si sahlan, qof walba H. pylori u qabaa, laakiin waxaan hayaa tracing family ah. Aabbihii aan ku aragnay duodenal ulcer, gas cancerna noqday, wiilkiisiina sanadkan 2024 hadda Hindiyu joogaa, asagana uu noqday duodenal ulcer, cancer isku bedelay. So it's not simple sida aan hadda u noqotay waddankeena ee hadalhaynteedu ay u badatay.
Marka infection prevention control markii laga hadlaayona waa global public health challenge. Markii laga hadlaayo, gaar ahaan markii Africa la joogona, aad ayuu u badan yahay caqabadda infection prevention control. Haddii IPC la address gareeyo ama la implement gareeyo xarumaha caafimaadka, waxaa hoos u dhacayo, u yaraanayo healthcare associated infection. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya ama yaraanaya wax la yidhaahdo AMR, antimicrobial resistance, ayadana waa hoos ay u dhacaysaa.
Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa tilmaamay in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah, isagoona ammaanay dadaalada dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Farxad ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo aana furo shirkan shir cilmiyeedka ah ee uu soo qabanqaabiyey Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ay hogaamiso Doctor. Shir aada muhiim u ah, diiradda lagu saarayo dadka inay cilmi baaristoodii halkan kusoo bandhigaan ay sameeyeen, laguna dhiirigelinaya kuwa kalena inay cilmi baarisyo sameeyaan. Waa arrin aada muhiim u ah oo bogaadin mudan. Dhalinyarta dhakhaatiirta halkan fadhiso Dadaalada ka muuqato iyo ambitionka hamiga ka muuqdo, firfircoonida ka muuqato, cilmibaarisyada lasoo bandhigayo, waxaan dalkeenna inay u horseedi doonto horumar deg deg ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo xubno xildhibaanaya waxay booqdeen xarunta caafimaadka ee gobolka Banaadir. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, Senator Samsam, oo maanta aadaan ugu faraxsanahay inaad na soo booqataan. Maanta taariikhda ku beegan tahay 4-ta bisha 12aad 2024-ta, waxaa booqasho rasmi ah noogu imaaday agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka iyo senatarada maaragtay aqalka sare, Senator Samsam. Oo booqashadaas waxay daarneed maaragtay inay nala fiiriyaan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, maaragtay meeshuu ka imaaday iyo maanta meeshuu joogo. Alxamdulilah, waxaan maaragtay meel oo waxaan soo fiirinay xarumaha oo aan kusoo kordhinay agaasinka, hadday ahaan lahayd cold chain-kii, hadday ahaan lahayd BHOC-gii iyo dhammaan hadday ahaan lahayd infrastructure-ka dhammaan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Booqashada agaasimaha iyo senatarada maaragtay oo arrimahaas daarneed iyo sidii loo dardargeli lahaa maaragtay shaqada ka socota agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, meelaha caqabadaha ka jiraan iyo sanadka cusub sidii maaragtay wixii kale u baahan yahay agaasinka lagu soo kordhi lahaa. Farxaday noo ahayd.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo soo daawaneyseen stuudiya TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Fayse Cabdilaahi. Intana ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaysaa iyo nabadiyo warsan.